Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kale ayaa xalay booqday isbitaalka Madiina oo la dhigay dhallinyaradii shalay ku dhaawacmay qaraxii ismeedaaminta ahaa ee ka dhacay xerada Jenaraal Dhigabadan. Siduu warkaana ku faahfaahinayo war-soo saaraheena saaka Yunis Duraan Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay isbitaalka Madiina ku booqday dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray uu la beegsaday dhalinyaro Soomaaliyeed oo doonaya inay qortaan ciidanka xoogga dalka, si gaara kuwa Danab, xilli ay feel kaga jireen warshadii hore ee Nacnaca, haatanna loo yaqaano xerada Jenaraal Dhagabadan ee degmada Wadajir, kadib markii safkii ay ku jireen dhalinyaradaasi uu soo dhex galay ruuxan isqarxiyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa mid mid u dul istaagay dhaawacyada dhalinyaradan oo ka badan 30 ruux, iyadoo uga warbixinayeen xaaladooda dhakhaatiirta dabiibaysa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dhallinyaradii kale ee weerarka ku geeriyootay. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji ayaa warbaahinta la hadlay kormeerka kadib.
Ra-iisul wasaaraha wuxuu booqasho ku tegey isbitaal Madiina, isbitaalkaas oo la keenay dhallinyarta argagixisada dhibaato u geystay, ayagoo qoranayo oo diyaar ah in loo qoro ciidamada xoogga dalka. Dhallinyaradaas hadda waxaa lagu daaweynayaa isbitaalka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu la hadlay maamulka isbitaalka in dhallinyaradaas la daaweeyo, dowladda Soomaaliyana ay ka warhayni doonto. Waxaana u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Waxaana ra-iisul wasaaraha ka tacsiyeeyey dhallinyarada kale oo ku dhimatay ee argagixisadaas dhibaatada maanta ay u geysatay. Waxaa noo muuqataa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ciidanka laga qoro si argagixisada looga safeeyo oo looga saaro dalkooda. Waxayna noo sheegeen dhallinyaradii soo dhaawacantay inay diyaar u yihiin ciidamada xoogga dalka inay ku biiraan haddii Ilaahay caafimaad deg deg siiyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in la daaweeyo isbitaalka iyo maamulkana. Ra-iisul wasaaraha wuxuu faray in dhallinyaradaas sidii ugu habboon loo daaweeyo, dowladda Soomaaliyana ay garab taagan tahay. Waalidiintii ay ka dhasheen dhallinyaradan ayagana waxaan leenahay intii dhimatay sabar iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo, inta kalena caafimaad deg deg ah Ilaahay ha siiyo. Dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga guud ahaanba waxaan diyaar u nahay inaan dhisno ciidanka xoogga dalka si dalkeena uga safeyno oo uga saarno argagixisada iyo dalkeena inay ammaankiisa guud aan sugno. Marka run ahaantii booqashada ra-iisul wasaaraha waxay aad iyo aad faa'iido u lahayd in dhallinyarada moraalkooda kor looga qaado iyo waalidiintii dhallinyaradaada ka dhalay.
Inta la xaqiijiyey ku dhowaad 20 dhalinyaro ayaa ku geeriyooday qaraxii shalay, kuwaasi oo doonaya inay ku biiraan ciidanka dowladda isla xiradana lagu tababaro. Qaraxan ayaa dhacay xilli dhalinyarada ay sugayeen baaritaanka ka hor intaysan gudaha xirada gelin. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ayaa si kulul uga hadlay weerarkan, iyagoo cambaareeyey, halka Al-Shabaab ay dusha u riteen weerarkan mas-uuliyaddiisa, iyagoo sheegay in ciidan badan oo ka tirsan dowladda ay qaraxaasi ku dileen.
Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ku dhowaad 10 dagaalame oo Al-Shabaab ay ku dileen howlgal gaara oo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Siduu warkaani ku faahfaahinayo Sakariya Maxamed Salaad.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana kuwa Danab, ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka sameeyeen deegaano ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle waxa ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaara waxay ciidamada uga sameeyeen tuulooyinka Mareerey, Madiine Cadde, Gaaleef iyo Buur Dheere iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga ayaana sheegay in howlgalkaasi ay sameeyeen lagu burburiyey gooba ay Al-Shabaab oo kusoo diyaarin jireen weerarada ay geysanayaan, waxayna sheegeen in howlgalladaasi lagu dilay 9 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay dagaalkaasi. Kusimaha taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danaba, Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in howlgalkaasi ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe looga dilay Al-Shabaab 9 dagaalame, islamarkaana ay ciidamada dowladda ay sii wadi doonaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka sameynayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona hore ciidamada iyo Al-Shabaab dagaal uu ku dhex maray gobolkaasi, kaasi oo lagu dilay ku dhowaad 100 dagaalame sida dowladda ay sheegtay, waxaana weeraradaasi dadkii ku geeriyooday Dhanka dowladda ka mid ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka Gorgor. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda ka gaabsatay shaacinta khasaaraha ka soo gaaray howlgalkan, Al-Shabaabna kama aysan hadlin.
Kenya ayaa sheegtay in tiro yar oo dhallinyaro ah kana baxday magaalada Lamu ay sanadkan ku biireen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Maxamed Aweys ayaa la diyaar.
Mas-uuliyiinta magaalada Laamu ee dalka Kenya ayaa sheegay in tiro yar oo dhalinyarada magaalada ay sanadkan ay ku biireen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyagoo ka gudbay xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Warbixintan waxaa si rasmiya looga soo saaray xafiiska guddoomiyaha magaalada Laamu. Booliska Laamu ayaa sheegay in ay si weyn ay ula tacaaleen in ay kordhaan dhalinyarada Kenyaanka ah ee iyagu ka soo baxaya dhinaca Kenya ee usoo tilaabaya Soomaaliya si ay ugu biiraan kooxaha ka dagaalamaya Soomaaliya sida Al-Shabaab iyo Daacish. Sameynta 4 sano ka hor guddi u xilsaarnaa la dagaalanka xagjirnimada ayaa warbixintu ay tilmaantay in ay qeyb ay ka qaadatay in ay kordhaan amaba ay yaraadaan muwaadiniinta Kenyaanka ee ka baxaya dhinaca Kenya ee ku biiraya Al-Shabaab. Mas-uuliyiintu waxay sidoo kale ay carabaabeen in weerarada iyo howlgallada laga fuliyo keenta Booni iyo deegaanada ku dhow ay sidoo kale ay yareeyeen dhalinta iyagu Kenyaanka ah ee ka tilaabaysa xadka Soomaaliya. Guddoomiyaha magaalada Laamu, Irungu Macharia, ayaa u sheegay warbaahinta waddankaasi Kenya sanadkan in aad ay u yaraatay dhalinyarada deegaanadoodii ka bixaysay ee Al-Shabaab ku biirayay marka loo eego macluumaadka sirdoon iyo iskaashiga shacabka ay la leeyihiin oo looga hortagay isku dayo badan oo dhalinyaro ay ku doonayeen in ay ku biiraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa la ogsoon yahay in ay dhowr jeer ah ay dhalinyaro Kenyaan ay ka qorteen gudaha waddankaasi Kenya, kuwaasi oo u dagaalamay dagaaladii ay ka fuliyeen gudaha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya.
Maamulka Galmudug ayaa joojiyey qaadka ka soo dega deegaanada maamulkaasi ee aan ogolaanshaha ka haysan maamul goboleedka Galmudug, sida warkaan inoogu soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu joojiyey diyaaradaha qaadka keena deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Qoraalkan ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu yidhi: waxaa lagu wargelinayaa ganacsada qaadka keenta deegaanada Galmudug iyo dhammaanba hay'adaha kale ee qusayso in laga bilaabo taariikhdu marka ay tahay 17-ka bisha lixaad aynu ku jirno ee sanadka 2021 inaan laga dejin karin diyaarad sida qaad garoomada deegaanada Galmudug iyadoo aan laga haysan ogolaansho Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowlad goboleedka Galmudug. Qoraalkan ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa kusoo aadaya xilli 15-kii bishii aynu soo dhaafnay iyaduna Wasaaradda Maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ku amartay in ganacsatada qaadka keenta deegaanada Galmudug inay iska soo diiwaangeliyaan xafiisyada Wasaaradda Maaliyadda, waxaana ganacsada qaadka keenta deegaanada Galmudug ay aada uga cabteen cashuur ay ku sheegeen inay xaddhaaf tahay oo ay kusoo dallacday Wasaaradda Maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalla ciidamadeeda ay ka fuliyeen buuraha gobolka Bari oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Ciidanka ammaanka ee Puntland ayaa gaar ahaan kuwa BMFBF ayaa sheegay inay gubeen saldhigyo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku yaalay buuraha Calmistaag, si gaar ah buurta Barida, kana qabsadeen saanad ciidan. Howlgalkan oo shalay dhacay ayaa Puntland waxa ay sheegtay in sidoo kale ay ku qabatay waxyaabaha qarxa iyo aaladaha loo adeegsado sameyntooda. Warkan ka soo baxay Puntland ayaa ku soo aaday iyadoo Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan deegaanada maamulkaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyagana weli kama hadal hadalkan Puntland ka soo yeeray. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa sheegay in ciidan ka tirsan Gorgor ay shaqada ka eriyeen, isagoo askarta kala digniin u diray, sidoo warkaana ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa sheegay in ciidan badan oo ka tirsan kuwa Gorgor oo ay tababartay dowladda Turkiga ay eriyeen kadib markii lagu helay iyagoo isticmaalaya waxyaabaha ammaanka duuriya. Taliyaha oo la hadlayay dhallinyaradii shalay ka badbaaday qaraxii ka dhacay xerada Jenaraal Dhigabadan ee askarta loo qariyey ayaa sheegay inaan loo baahnayn cid balwad isticmaasha, ciddii ay ku arkaan ciidamada laga saari doonaa.
Nin daraag cabba ama sigaar cabbow, booska ha naga buuxin. Waxaa dhimanhayo oo loo dhimanayo waad arkaysaan, waa in nin walba waddankiisa difaaco. Marka nin waddankiisii difaaci lahaa Daraag cuna ama jaad cuna ama sigaar cabbaa waddanka ma difaacayo. Run baan idiin sheegaya. Ninkii intaas lehow booska ha naga buuxina noo daa. Waxaan ciidanka ka rabnaa sida laydinku soo xoray soomaalinimadan waxaan u ilaalinaynaa nin balwadla waan iska ilaalinaynaa, ma rabno kuwa hadda ciidanka Gorgor oo yaanu bishaan ruqsaynay. Maxaan ku ruqsaynay? Daraag baan ku ruqsaynay. Haddaad tababarka soo qaataan oo daraag laydinku arkaan ruqsaatiin, maxaa faa'iideen marka? Qofka aan balwadda lahaynu dadkiisa iyo dalkiisaba waa anfacaya. Caafimaad baa laydin marin doonaa, check up baa laydin marin doonaa, howlo badan baa dhiman, laakiin intii Ilaahay ku guuleeyo.
Dhowr mar ayaa saraakiil ka tirsan dowladda waxay sheegeen in askarta ay ka mamnuuc tahay inay isticmaalaan balwadda xilliyada ay shaqada ama howlgallada ku jiraan, iyadoo taasi aysan muuqan dhaqankeeda.
Weli waxaad la socotaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Waxaa inoo soo socda wararka dibadda, balse iminka Israa'iil ayaa sheegtay inay bilowday duqaymo dhanka cirka ah oo ka dhana bartilmaameedyada Xamaas ee marinka Qasa, kadib markii buufimooyin qarxa sameeya lagu ay ka yimaadeen dhanka Qasa. Qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada Qasa salaadii hore ee maanta. Dhowr buufimooyin oo qarxa ayaa ka yimid Qasa oo lagu arkay Israa'iil gelinkii hore ee Talaadada, taasoo sababtay dad badan oo kacay, sida ay sheegtay waaxda dabdamiska Israa'iil. Waa markii ugu horraysay ee uu dagaal qarxo tan iyo 11 maalmood oo dagaal u dhexeeyay labada dhinac oo ku dhammaaday xabad joojin 21-kii Mey. Guud ahaan warkii.